Maxamed Cabdilwahaab laftarkiisa ayaa isgaalaysiinaya, bal culimmadiisa iyo mashaayikhda wax ka barto dhan ayuu gaalaysiinaya. Maxamed bin Cabdilwahaab waxa uu leeyahay macnaha laa ilaaha illa Allahu ma aqoon, diinta islaamku waxay tahana ma aqoon. Macnaha gaal ba ahaa wey macnaheedu. Qofaan macnaha laa ilaha illa aan aqoon, diin islaam wax laga wadana aan aqoon, waa qof gaal ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dhammaystir aan dhammaystirayno kelmaddii madkhalka u ahayd ama gudagalka u ahayd kitaabu altawxiid aladii huwa xaqu allahi cala alcabiid lishaykh Moxamed bn Cabdilwahaab raximahu allahu tacaala, ee aan ku caddaynay sheekhu inuusan la imaanin kutubtiisa kitaabu tawxiid, halaathatu alusuul, kashfu shubuhaat, alqawaacid alarbaca, in uunan la imaanin kutubtaa oo innagana soo gaartay, in uunan kula imaanin wax khilaafsan wixii culummada isaga ka horreeyey, kuwii ku waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey, wax aynan la imaanin inuusan la imaanin xagga min naaxiya alcilmiya. Dad badan oo marka dacwada iyo baraarugaas uu la yimid aad u mucaaradsanaa, danahooda haba kala duwanaadaan ay arrintaa ka leeyihiin, yaa waxa ay keeneen shubah iyo ictiraadaad sheekha aan hadda cusbayn. Waxaan rabaa marka inaan u idaafeeyo ama aan ku daro casharkaas shubha ama ictiraad dadka qaar ay yidhaahdeen Moxamed ibnu Cabdilwahaab naftiisana waa gaalaysiiyey, naftiisa waa gaalaysiiyey, mashaayikhdiisiina waa gaalaysiiyey. Qof noocaas ah oo sidaas ah weeyaan. Taasaan marka rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Awalan aan akhriyo naska ama hadalka sheekhu uu tilmaamay ee arrinkaa keenay. Oo sheekhu waxa uu yidhi mu'alafaat shaykh juska lixaad 186 waxaa ku sugan inuu yidhi: wa ana ukhbirukum can nafsii, aniga nafsadeydan idinkaga waramaa. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huu, allaan ku dhaaranayaaye, laqad dalabtu alcilma, cilmiga waan dalbay. Waاctaqada man carafanii ana lii macrifatan, qofkii i yaqaanana wuxuu ictiqaadiyey aqoon inaan leeyahay. Wa ana dalika alwaqt, anigana waqtigaas, waqti buu ka hadlaa dabcan mucayana, wa ana dalika alwaqt, waqtigaas oy dadku saa igana aaminsanaayeen, laa acrifu macnaa laa ilaaha ila allah, waqtigaa macnaha laa ilaha illa allahu ma garanaynin. Walaa acrifu alislaama, islaamkana ma garanin, qabla hada alkhayr, khayrkan ka hor, aladii mana allaahu bihi, alla uu ku manaystay. Wakadalika mashaayikhii, mashaayikhdeydana sidoo kale ahayn. Maa minhum rajulun, qof ma jirin iyaga ka mida, carafa daalika oo kaa gartay. Faman zacama min culamaa'i alcaarid, jihada caarid yacnii culimadooda qofkii sheegto oo ku andacooda annahu carafa macna alislaam, islaamka macnihiisa inuu gartay, qabla hada alwaqti, waqtigan ka hor, ow zacama can mashaayikhihi, ama mashaayikhdiisii ka sheego, ana axada carafa dalika, qof inuu gartay arrintaa, faqad kadaba waftaraa. Meel gooniyana wuu ka hadlay marka caarid layidhaha Najdi ka mida dabcan. Waftaraa walabasa cala annaasi, dadkana talbiis ayuu u sameeyey. Wamadaxa nafsahu bimaa leysa fiihi, naftiisana wuxuu ku ammaanay wax aan isaga ku sugnayn oo dhexdiisa aan ahayn. Warka marka intaas waaye awalan. Taasaan marka waxaan rabaa, waxaa laga dheliyey dabcan marka muqadimo ah, laa ilaha illa allaahu aqoon uma lahayn Maxamed ibn Cabdilwahaab. Qofkii laa ilaha illa allahu aan aqoon u lahaynna waa gaal. Macnaha marka laysu keenay waxa ay tahay sidaa darteed marka Maxamed ibn Cabdilwahaab waa gaal. Marka oo Maxamed ibn Cabdilwahaab laa ilaha illa allahu macnaheeda may aqoonin.
Qofkii aan laa ilaha illa allahu macnaheeda aqooninna waa gaal. Maxamed ibn Cabdilwahaab marka waa gaal, oo sidaas isagii marka yaa weliba looga dhigo binasi kalaamihi, sidaasaa loo taqriiriyey. Marka waxaan rabna waxay tahay saddex qodob inaan uga hadlo marka kelmaddan. Qodob wuxuu ku saabsan yahay naqdiga arrintan oo muqadimada ama labada muqadimo midkood yacni natiijadan loo cuskaday in iyada horta naqdi lagu sameeyo. Tan labaad waxa ay tahay mashaayikhda qofka sheekh, laqabka sheekh isagoo haysto ama uu sheekhba yahay, ma dhici kartaa in uu macnaa laa ilaha illa allahu uunan fahamsanayn oo ama islaamkii uunan fahamsanayn, ma dhici kartaa? Iyo tusaaleyaalkeeda labadaa un dhinac iyay noqonaysaa. Awalan midda hore waxaan leenahay ama aan wax ku bushinayna waxay tahay macrifada, macrifa jumliya iyo macrifa tafsiiliya jirto. Shaygan jumlatan qofka inuu macrifo uu uleeyahay iyo tafsiilkiisii, shaygii tafsiilkiisii. Macnaa laa ilaha illa allahu qofka inuu aqoodo jumlatan waay, macrifa jumliya laga rabaa oo ah cibaadado cid xaq u leh inaynan jirin Allah maahane. Tafsiilna waxay noqonaysaa cibaadaadkii anwaacdeedii bitafsiil qofka inuu fahmayo oo u yaqaano. Marka macrifa jumliya miyuu ka hadlaa sheekha, oo ma wuxuu leeyahay jumlatan ba aniga laa ilaha illah maba aqooninba wax laga wado, mase wuxuu ka hadlayaa biictibaar wuxuu uga hadlaa macrifada tafsiil ahaan? Isaga marka aan warkiisa feerinno, qaraa'inta waxa uu sheekhu ka hadlaya waxay tahay almacrifa atafsiiliya. Nacam, arrintaa iyadana waxaa tusaya waxa ay tahay risaaladii Cabdullaahi bnu Suxaym oo u diray ee rasaa'il shakhsiya sheekha ku dhex jirto. Waxa uu yidhi: fain carafta, haddaad garato, ana asawaaba macii, sawaabka inuu aniga maceyga yahay, wa ana diina alislaami alyowma, diinka islaamka maanta, min aqrabi alashyaa, ashyaada kuwa ugu loogu qariib, yani ugu qariibsan inuu ka mid yahay. Acnii, waxaan u jeedaa buu yidhi marka sheekha, diina alislaami asirf, diinta islaamka oo sirfi oo barax tiran, alladii laa yumsaju bishirki waalbidac, oo aan shirki iyo bidca lagu dheehin, aan lagu dheehaynin, kaasaan u jeedaa. Wa ama alislaam, ama islaamka aladii diduhu alkufr, islaamka kufriga didkiisa ah, falaa shaka ana ummata Muxamadin sala allahu calayhi wasalama aakhiru alumami wa calayha taquumu asaaca. Shaki male kaa inuu joogayo ummatu Muxamedna ee aakhiru lumam inay tahay, saacaddana iyaga ay ku dhacayso. Marka islaam sirfi ah waa macrifadii tafsiiliga ahayd dabcan, qofka inuu u yaqaano oo shirkiyoo dhan aanu ku jirin, oo uu garan karo mawaadic shirki, uu garan karo cibaado maxay tahay, ila cibaado eyr ilaahay keyrkii loo sarfiyo shirki bay noqonaysaa. Iyo qofku inuu jumlatan si guud islaamka inuu ugu jiro uu aaminsan yahay, macnihii guudna uu qabo, inuu kala saarayaan u jeednaa marka sheekha. Ta sheekha marka uunan isagu ma garanaynin uu leeyahay waa baadidii iyo waxay dadka ku taagnaayeen oo Sancaani sheegayo, saan sheegi doono, oo wakhtigiisii noolaa Xusein ibnu Mahdi Annucmi uu sheegayo, wakhtigiisii isagana noolaa, sheekha wakhtigiisii noolaa, horeyna aan usoo sheegay oo Ibnu Kathiir iyo culummo badan ay tilmaamayaan in dadka iyo Maqriisi iyo dadka saalixiinta inay dad badan oo islaamka u nisbo sheegtay inay ku fidnoobeen oy caabudayeen, ay tilmaamayeen cubaadulmashaayikh iyo ay sheegayaan dadkii hore. Nacam, islaamka marka noocaas ah iyo macrifada marka macrifa jumliya iyo macrifa tafsiiliya, qariinadan waxaan ku ogaanay sheekhu inuu kala saarayo. Nacam, islaamka sirfiga iyo ka u jeedaa marka isagaaba kala qariinadan markaan fiirino, marka islaamka uu ka hadlayo waa kan sirfiga ah oo aan wax shirkiga lagu dheehin iyo dalaalaadkii dadka iyo shirkigii dadka iyo taa waa mid. Qariinada labaad dabcan waxa ay tahay ardaygiisaa ka sheegay oo Sheikh Cabduraxmaan ibni Xasan ibni Moxamed ibni Cabdilwahaab, xafiidkiisana ahaa asaga, waa Fatxulmajiidka sheekha iska leh.
Waxa uu yidhi kitaabkiisa Almaqaamaat uu ku yidhi safxada 24aad, 24aad: waqad akhbaranaa shaykhunaa, waxa uu yidhi sheekheenna wuxuu noo sheegay, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, annahu kaana fi ibtidaa'i talabihi lilcilmi, ee cilmiga dalabkiisii ugu horeyntiisii markuu cilmiga dalbayey, annahu kaana fi ibtidaa'i talabihi lilcilmi wa taxsiilihi, iyo cilmiga taxsiilintiisa markuu bilowga ku ahaa, lam yatabayan lahu, uma cadaanin, addalaalu aladii kaana annaasu calayhi, baadida ay dadka ku sugnaayeen, min cibaadati gayrillaahi, oo Ilaahay geyrkii la caabudo ah oo cibaadada loo sarfiyo. Huma ina Allaha jacala lahu, Ilaahay wuxuu u yeelay nahmatan, wuxuu u yeelay yacnii jacayl iyo muhasho fii mudaalacati kutubi atafsiiri waalxadiid, kutubta tafsiirka iyo xadiidka mudaalacadooda ayuu naham u yeeshay. Watabayana lahu, waxaa u caddaaday, ana hada aladii waqaca fiihi annaas, waxaan ay dadka ku dhaceen, min hada shirki ah oo shirkigan ah. Fabaxatha fii hada alamri maca ahlihi wa gayrihim, arrintan buu marka wuxuu la baaray dadka cilmiga ahalka u ah iyo wagayrihim min dalabati alcilmi. Fastanaara qalbuhu bitowxiid illaahi buu marka ku iftiimay qalbigiisa. Marka macrifa qariino labaadna waata ardaygiisa ka sheegaya. Nacam, yani aniga tafsiirkeyga aan daayo, kaagana daa, yani aan ka hadalno. Yani wax badanna waa dhacdaa in la yidhaahdo laa ilaha illa islaamkii yani kama baaqi noqonin ilaa rasmigiisa unbaa baaqi noqday. Dadkii oo la gaalaysiinayana ma aha, oo culummadu way isticmaalaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ee tan labaad waxa ay tahay, waxa uu sheekhu ka hadlay waa maxsuur, wax maxsuur ahu sheekhu ka hadlay, maxsuur wax ah. Shuyuukhda sheekhu waa maxsuur, xataa shuyuukhdiisoo dhan marka uu yidhaahdo maxsuur waay. Nacam, ee ma dhihin culamaau lmuslimiin oo dhan ma aqoonin towxiid, ma dhihin, ama macnaa laa ilaha illa allah ama islaamki ma aynan aqoonin ma dhihin. Taas qodobkaas marka waxaan ka leeyahay waxa ay tahay macrifada uu sheegayo macrifa tafsiiliya waaye, oo dadkan shirki inay cibaadaadkooda ku dheeheen, isaga laftiisu in markaa uunan taa fahamsanayn. Qofku haddii uu sidaas yahayna dabcan waa macduur, tambiih ayuu u baahan yahay, taas waa usoo noqona. Ayb, meesha marka qariinada marka waxay keenaysaa macrifa tafsiiliya inuunan u aqoonin laa ilaha illa allaahu iyo markaa xilligaas macnaha iyo islaamkii sirfiga ahaa. Ayb, halkaa markaan taas uga tago, ta ah see looga fahmay takfiir mucayan. Awal waxaan ka hadlayay yani kufri, nacam, asaga bidaat inuu istakfiiriyey marka oo uu bicaynihi isu takfiiriyey, mashaayikhdiisa biacyaanihim gaalay ahaayeen. Ilaa hadda warkan naska sheekha aniga gaalaan ahayna ma dhihin, mashaayiikhdeydiina waa kufaar ma dhihin. Keliya wuxuu ka hadlay cadam ulfahmi ayuu ka hadlay, ama cadam ulmacrifa ayuu ka hadlay. Sheekhuse marka isagu ma qabaa qofka hadday ku dhacdo fahm daridaas ama macrifo la'aan, macrifadaa tafsiiligaa qofka ay ka maqnaato, si guud islaamka u iltizaamay, laakiin cibaadaadkii wax inay cibaadaad yihiin ma yaqaano, Ilaahay keyrkiiba u sarfina, cid ku baraarujinaysa ma leh, ma gaalaysiin jira dadka sidaasoo kale ah? Maya. Leanna maxaa yeele waxaan ognahay sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu binasi u tilmaamay dadka Masar joogo oo qabriga ama qubadda Sheekh Axmed Albadawi caabudayo, iyo Baqdaad dadka joogo qubatu asheykh Cabdilqaadir Aljilaani raximahullah caabudayo. Waxa uu yidhi ma takfiirinayno mana gaalaysiinayo yidhi, biacyaanihim ma u gaalaysiinayo, licadami man yunabihuhum, qof baraarujiye maadaama uunan jirin, qof baraarujiye la'aanteed. Waayo waxa marka meesha u badnaa ama mashaayikhda la aaminsanaay iyagaaba. Marka waxaan sheegi doonaa Sheekh Aluusi oo Baqdaad ku noolaa, xafiidka ma ahane waa awowga Abuthanaa Alaluusiy saaxibu tafsiir Ruuxulmacaaniga iska leh, yaa dhowr meel tafsiirkiisaba kaga tilmaamay oo Suuratu Naxli baan keeni doonaa iyo insha Allahu tacaala iyo Suuratu Alaxqaaf lafteeda Wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum markuu fasiraayo masjidka sheekha laftiisa wax ka dhacayuu sheegaa, dhacdo ka dhacday, nin dhahayo Sheekh Cabdulqaadir wax kastuu og yahay, xataa timahayga ayuu og yahay cadadkooda iyo waxyaaba noocaas oo kaleu sheegay, kitaabkiisa uu ku sheegay. Mana dadka yacni qofka sidaa dadka ku dhiiranayey oo yani mashaayiikhdoodu ay noocaas ahaayeen, qof baraarujiyo inuuna lahayn waa muuqanaysaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi kuwaa ayaanan takfiirinaynin buu dhihi jiray licadami man yunabihuhum. Mu'alafaatu shaykh juska saddexaad safxada 11aday ku taallaa. See marka keyrkiis oo ugu cudur daaray oo unan u gaalaysiinin lijahlihi darteed ounan ugu gaalaysiinin, asaga oo isu gaalaysiinaya weliba isagoo dhahaya ma aanan fahamsanayn waxa. Marka takfiirintu jeebka dadkaasi iyaga jeebkooday ku jirtaa, waxba naftiisa u gaalaysiiyey iyo jeebkooday kala soo baxayaan ma ahane sheekha jeebkiisa wax ku jira ma aha. Oo meesha iyaduna marka xaalkeedu sidaasuu ahaa. Marka aan gala ka bacdi xaaladihii jiray Najdi, meesha sheekh uu ka hadlayo mashaaikhdii joogtay iyo xaalkeedu siduu ahaa, ayaan waxaan ka soo qaadanayaa Asancaani, Alamiir Asancaani, kitaabkiisa Tathiiru alictiqaad can Adraani alilxaad. Wuxuu ku yidhi kitaabka muqadimadiisa, khudbadiisa: fahada tathiiru alictiqaadi can adraani alilxaadi wajaba calaya ta'liifuhu, inaan alifaa waa igu waajibtay yidhi, wa tadiiqu calaya tarsiifuhu limaa ra'aytuhu. Maxay ugu waajibtayna? Limaa ra'aytuhu wa calimtuhu yaqiinan, waxaan arkay yaqiinna aan u ogaaday, min cumuumi itikhaadi alcibaadi alandaada, oo ah addoomihii in ay andaad samaysanayaan fil amsaari, magaalooyinka dhexdooda, iyo walquraa, iyo tuulooyinka. Ayb, magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar. Wa jamiici albilaadi, iyo bilaadii o dhan, min Alyemen washaam wanajdi wa Tihaama wa jamiici bilaadi alislaam. Wa huwa alictiqaadu fi lqubuur, waana ictiqaadka qubuurta laga qabo, wa fi laxyaa'i, iyo dadka nool nool, miman yaddaci alcilma bilmugayabaat, kuwaasoo qeybka iyaan sheeganayo inay og yihiin, waalmukaashafaat, wa huwa min ahli lfujuurina uu yahay, laa yaxduru lilmuslimiina masjidan walaa yuraa lilaahi raakican walaa saajidan. Muslimiinta masaajidoodana laguma arko ninka waxaas laga aaminsan yahay. Dad aan dukanin oo lagu ammaanayana waa jir, waa aragnayba karaamaad looga dhigayo oo ma tukadaan, isagoo tukanaa lama arkin, macnaha karaamaad looga dhigayo. Walaa yacrifu sunnata walalkitaabana aan aqoonin. Marka waktigii Maxamed ibn Cabdilwahaab ou noolaa xaalku saanu ahaa. Marka mashaayikh dadkaas caamada waxay qabaan u tabriiriso oo dadkana wax barto, diinta meelo kamida dadka wax ka barto inay jireen in kale, hadduu caqligu diidayo iyo waaqicu uu diidayo waa arkaynaa. Aluusi wuu ka dambeeyey Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab dabcan. Aluusiga aan ka hadlaayana waa mufasirka, waa jedka awowga waay. Nacam, xafiidka ma aha. Xafiidka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Maxamed Cabdilwahaab ou raacsanaa, laakiin awowga jedku tasawufaa ku jira, waa la ogyahay. Nacam, Ruuxulmacaaniguna waa yaqaanaan dadkan aan la hadlayno. Nacam, tafsiirka Ruuxulmacaaniga sheekhaas waxa uu yidhi Abuhanaa Alaluusi tafsiir Suurati Naxli markuu maraayo Ruuxulmacaaniga, huma idaa kashafa dura cankum, meeshaas marka uu maraayo, ayb, huma idaa kashafa dura cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Dhegeysa bal waxa uu ka hadlayo. Wuxuu yidhi: wafi laayati maa yadulu calaa ana saniica akhari alcawaami alyowma. Aayadda waxaa ku sugan uu leeyahay wax ay samaynayaan caamada badankood maanta, min alju'aari ilaa gayrihi tacaala, oo ilaahay heyrkii in loo qayshada ayaa hebelow la yidhaah, miman laa yamliku lahum, aan u hananaynin, bal walaa linafsihi nafcan walaa duran aan u hananaynin, cinda isaabati duri lahum, markuu dhibka ku dhaco, iyo wa icraadihim, ka jeedsigooda ah, can ducaa'ihi tacaala, alla baryidiisoy ka jeesteen ah, cinda daalika bilkuliyati ay uga jeesteen bilkuliyati, safahun cadiimun ayaa ku sugan, wa dalaalun jadiid, iyo baadi cusub, laakinahu ashaddu min adalaali alqadiim, baadidii hore waa ka daran tahay yidhi. Wa mima taqshaciru minhu aljuluudu wa tusacaru lahu alkhuduudu alkafaratu asxaabu alukhduud, fadlan can ilmu'miniina bilyowmi almawcuud. Iskaba dhaafe waxyaabaha marka juluudda xataa Iyo khuduudda daamanka ay la yaabayso xataa dadkii kafarada ahaa, iska dhaaf dadka aakhira rumaysane. Waxaa ka mida buu yidhi ana bacda almutashayikhiina, dadka shuyuukhda iska dhigo qaarkood, mutashayikhiinta qaarkood, qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi, wa ana sagiirun, anoo yar, anoo wiil yar ah buu wuxuu igu yidhi buu yidhi: iyaaka huma iyaaka, waxaan kaaga digaa an tastakiiha billaahi tacaala, inaad Ilaahay u qayshato marka dhib ku haysto. Idaa khadbun dahaaka, arrin haddii uu kugu musiibo hadday kugu timaado, iska ilaali inaad yaa Allaah dhahdood alla u qayshato. Ninkaa sheekhaana oo isku tilmaamaa ogowe, dadka qaarna waa u yaqaanaan dabcan. Fa ina Allaha tacaala, maxaa yeele alle, laa yucajilu fii igaahatika, gargaarkaaga ma soo dedejinayo, walaa yahumuhu suu'u xaalatika, xaalkaagana ma murjinaysa Ilaahay. Macnaa haddii Ilaahay ma murugoodaba awalba muhiimad kuma hayso uu leeyahay. Wa calayka bilistigaahati bilawliyaa'i asaalifiin, waxaad ku dadaashaa buu leeyahay owliyadii hore, fa inahum yucajiluuna, waxay soo dedejinayeen, fii tafriiji karbika, murugtaada faydideeda, wayahumuhum suu'u maa xalla bika, waxa kugu dhacayna waa dhibaysaa, murugey waa murjine. Famaja daalika samcii buu yidhi, maqalkeygii waxaas waa tufayuu yidhi, maqalkaygaa tufay. Wahamaa damcii, ilinteydana waa da'day. Wasa'altu Allaha tacaala an yacsimanii waalmuslimiina min amhaali hada adalaali almubiin. Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu iga koriyo, muslimiintana ka koriyo waxaanoo kale ka badbaadiyo. Walikathiirin min almutashayikhiina alyowma kalimaatun mithlu dalika, dad shuyuukh iska yeel ahoo badanna hadalkanoo kale ay leeyihiinuu yidhi. Nacam, waa alimaam Abuthanaa Alaluusi. Waxaan waa jireen marka. Nacam, qofkii marka ninkaasoo kale oo hadda sheekh u noqdo oo uu ama naxwada baro ama fiqiga baro ee gadaal Ilaahay wax ka fahamsiiyo, maxaa ceeboo ku jira hadduu dhaho Ilaahay waxbuu macnaa laa ilaha illa Allahu anoon aqoonin baa Alla i fahamsiiyey, aniga iyo mashaayikhdeydaba ma aqoonin hadduu dhaho? Ila mashaayikhda kuwaanoo kaleba mashaayikh magacaas yaa u diidaya? Nacam, meeshaa fiiri marka. Nacam, ayb, waa meeshaas marka Suuratu Naxli tafsiirkaas waaye Ruuxulmacaaniga. Nacam, Sancaani waa ka cabaaday arrintan, yani Alusina waa kaa. Nacam, Alxuseyn bnu Mahdi Annucmi isaguna culamaa ulyeman oo ka mid ahaa, 1187-dii u dhintay, waqtigii Maxamed Wahaab noolaa isaga laftiisa, 1187-dii u dhintay, lanna Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab 1206-dii u dhintay. Wuxuu leeyahay: walaqad samicnaa fii hada almaqaami, kitaab la yidhaha Macaarij alalbaab fii manaahij alxaqi wasawaab uu leeyahay. Nacam, waana madbuuc kitaabka. Kitaabkaasuu marka wuxuu ku yidhi: walaqad samicnaa fii hada almaqaami xikaayatan aan maqalnay buu yidhi, shaniicatan foolxun, wahiya ana bacda kubaraa'i asuufiya, suufiyada kuwooda waaweyn qaarkood, rakiba albaxra, badduu koray, wa macahu muriidunaa la socday, nin muriid oo xerow u ah. Fahaajat riixun, dabaylaa kacday, khiifa minhaa loo cabsaday darteed la cabsaday. Fa jacala alustaadu, ustaadkii sheekhii wuxuu gudagalay, yaquulu inuu dhahayo yaa Allaah inuu dhahayo. Fadafiqa almuriidu, muriidkiina wuxuu gudagalay xerowgii, yaquulu kadalika, asna yaa Allah inuu dhahayo. Fakaada yaqraq, muriidkii marka wuxuu ku dhowaaday inuu badda uu ku tiimbado u maashoodo. Fa ashaara ilayhi lustaadu, ustaadkii baa u ishaaray, an yahtifa bismihi, adiga ani ii dhawaaquu yidhi, yaa sheekh hebelow dheh. Nacam, fakaada markaa wuxuu yidhi fafacala, waa sameeyey, fanajaa, waa badbaaday. Macaarij alalbaab fi manaahij alxaqi wasawaab, safxada 170 ay ku taallaa. Haadihi alqisa nafsaha annaga ma maqlino. Nacam, wadaadkii asaguna dhahaya sow sheekh ma lagu tilmaamo. Nacam, dhahay yaa Salmaan iyo yaa Xanaan waday oo yidhi Ibliisa shaydaan baa wax ku soo tuuray oo qalbigiisa markaasu sheekhan magaca Ilaahay buu qabsana, adna maa qabsatid oo is yidhi, dib waa dhacay, waa qabtay, sheekhiyaa qabtay. Nacam, yani waxaani maaha wax annaga nagu khaasa ma aha. Nacam, hadda ninkaa ninkii ka bartay mathalan fiqi ka akhristay sheekhiisi waa yahay, hadduu dhaho laakiin tawxiid ma fahamsanayn, muxuu dhibayna? Nacam, qofka bitacyiin in loo gaalaysiiyo war kale waa taas maba ku jiri hadda baabkaas. Nacam, ogow. Nacam, ayb, halkaasna marka Alxuseyn ibnu Mahdi Annucmi qisadaasuu tilmaamaa. Fiiri, istiqraab marka male ama wax lagu istiqraabaa ma jirto.
Qofku dadkii oo wax ka bartay qaarkood, culummada islaamka oo dhan ma dhihin, dadkii oo wax ka bartay qaarkood fahamkoodii haddii uu yahay towxiidka ay u fahamsan yihiin, xaqiiqada islaamka ay ka fahamsan yihiin, haddii ay wax ka qaldan yihiin, qofka marka mashaayikhdeydii ma fahmin hadduu dhaho, dad mucayaniinuu ka hadlaa, waxaa la dhihi karaa waa fahamsanaayeen, kan iyo kan iyo kanaa u daliila, saas in lagu doodo waay. Nacam, laakiin maba dhici karto muxuu saa u yidhi in la yidhaha ma aha. Annaga lafteenna taqriiban lil afhaam si aan u soo dhoweeyo qisadan hadda wadaad Soomaaliya yidhi, nin sheekhoo kutubta kutubaha akhriyana waa ahay oo jaahil ma aha. Nacam, nin kitaabaha akhriyo, fiqiga akhriyo ayuu ahaa. Haddana maca daalika arrintaa iyada ah towxiid miyaana in la yidhaha aniga magaceyga qabso oo yacnii ama sheekhaas magaciisa qabso, yaa Salmaan dheh, yaa Salmaan dheh adiga ee ha dhihin yaa Allah ha dhihin, towxiid miyaa taas hadda? Kaas waa tusaale. Ninkaas waa magacii sheekh waa wataa, ardayna dabcan waa leeyahay, ardaydiisuna qaarkood inay wax fahmeen waa laga yaabaa. Nacam, soo ma garan.
Sheekh kastaaba wuxuu leeyahay maxallu walaaya buu leeyahay. Maxallu walaayadiisa xataa mashaa'ikhda kale oo walaayaadkalihi maxallul wilaaye sheekh kale marna uma oggolaadaan dad inay u dirsadaan, marna ma oggolaadaan. Dadaan ba hadda xarigba xirin ma sheegin anigu oo waxbaba haysanin, meel cidlaa ah. Dad waxaa la sheegahaya laleeyahay cirkaad haddeer aadaysaa. Cirka cayaar laguma aado. Cirka waxaad ku aadi lahayd waa inaad heshaa horta. Meel cidlaa laysagama aado, waa wax gaar ah. Waxaa jiray nin sheekh ahoo Sheekh Salmaan la oran jiray. Marka wuxuu ahaa nin weligaho samaawaadku kori jiray, waa dhaqaaqahaya. Markaasuu wuxuu yidhaha yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan. Waa soconaya marka, waa iska tegaya. Wadaad tilmiidkiisa ahaa oo khaadimkiisa ahaa, muriidkiisna ahaa ayaa yidhi sheekhow inaan ku raacaan rabaa. Waa daciifulqalbi baa kayma raaci ka dhigi, joog meeshaadii. Maya sheekho, waa ku raacahayaa. Hadduu ku badiyey buu yidhi waxaa yeeshaa yaan lagu khadaysiini, yaa Xanaan, yaa Xanaan markaan idhaahdo dhaqaaqo, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh, iga soo daba dhaqaaqo. Markaasuu yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, markaasuu dhaqaaqo. Markuu hawada kore marahayo yaa Ibliis inta u yimid buu yidhi war waa gaaray, waa kusiiya, soo maqli maysid waxa uu leeyahay ninka sheekha, yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, ismu min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala wey. Adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga isimkiisa, ma asagaad caabudaysaa? War waa gaalowday magacaada, yaa Xanaan adiguna idhaah, yaa Xanaan inuu yidhaahdo damcay. Markaasuu soo farabaxay, waa qabtay sheekh, waa soo dejiyey, wuxuu yidhi joog meeshaada, waa iska joog. Markuu soo laabtay waxeeyey oo u yimid oo wuxuu yidhi sheekho, adiga magacaaga waa ku duulahay, magacii Ilaahayna waa ku duuli waaye, maxay ku dhacday? Magaca Ilaahay caarif baa ku duuluy, ruuxa caarifun billaahi ah oo Ilaahay yaqaana ayaa ku duuluy. Adigoo caarif billaahi ma adan ahayn, laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay, anigaad u taqaanay, kayigaad ku duuli kartay, asagii baa lagu gafsiiyey, ma duuli kartid marka iska joog meel.
Qisada labaad waxay tahay wadaadkii kale isaguna yidhi baahiyaha aad qabtaan oo dhan soo aruuriya, halkan iskugu keeno yiri sheekha waana maqlaa waana na ajiibayo yidhi. Nacam, yani waa ku tawasulaya xataa ma asaa ajiibayo waay. Nacam, mujiib waa Allah. Nacam, asaa ajiibayo yidhi. Nacam, ayb, ninkaasi hadda dadow dabcan wax baraa, sheekh waa ku tilmaaman yahay, dadow wax baraa hadda lafteeda, kuwa uu wax baray waa laga yaabaa inay jiraan. Ninkii marka Ilaahay wax fahamsiiyo wuu dhihi karaa anugu waagaas waxba ma fahamsanayn, Ilaahay waxay fahamsiiye. Sheekhaasuna mashaayikhdeyddiina ima baraarujinino, ayaga laftooda saan waxbaa yani masaa'ishan ma fahamsanayn hadduu dhaho, muslimka culamaa ulmuslimiin wax ma fahamsana ma aha in la dhahay. Waayahay,
Waxaa Ilaahayna makaniyey oo horteenna soo istaagay sheekheennii, macallimkeennii ayaa soo hor istaagay. Aafaaqul ardi ayaana laga yimid, shanta qaaradood ayaa ziyaarada looga yimid. Sheekhu waana maqlayaa, sheekheenna Sheekh Yuusuf waana maqlayaa maanta, mar walboona maqlayaa. Xadiidkii Bukhaarigu waa kii ahaa meydoo dhan lagu camilay: ina almayita la yasmacu qarca nicaali lmushayiciina lahu ida insarafuu canhu. Kuwa midka meydkaahi waa maqlayaa kuwa ka tegahayoo sagootinayey ee kobahooda dhawaaqooda waa maqlayaa, xadiidkii Bukhaariga, Muslim. Marka haddii meydoo dhan saas la yidhi, meydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Meydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Meydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa.
Mithaal labaad ma yahay kaas? Mid saddexaadoo waxaan haynaa isagana nin sheekho isaguna dhahayo Soomaalida ka mida oo dhahayo Sheekh Uways waxaa ku barakoobay dartiis ey madow ayaa ku barakoobay. Eygaasna waxa uu yidhi cad uu diiday nin la khaliifi rabay inuu bilaabo ayuu intuu tuuray sheekha, inta xanaaqay inta tuuray ayaa ey madow baa qabsaday. Eygiibaa marka wilaayadii owliyanimadii ninkaa loo qoray ninka weligaa qaatay, waxaa qaatay eygaasaa qaatay. Eygiina marka waxa uu yidhi haddadaas waa sii socdaa, nin sakaraadka ku jiro la yaasiiminayo sii maraa, waa kaca, waa raysanaa. Dhul abaar leh hadduu maro wuxuu noqonaa barwaaqo. Ilaahan idinku dhaariyey, nin qofkaasi dee kitaabbo waa akhriyey dabcan, kutubow duubay, waxbuu akhriyey, dad wax waa baray dabcan. Ma la dhihi karaa waxa ninkaas hadalkaas wato towxiiduu fahamsanayey? Ma la dhihi karaa? Ninkiisa yiraa muxuu bi'iyey? Yani anigu ninkaa ninkii wax i baray towxiidka ma fahamsanayn hadduu dhaho, ma wuxuu yidhi saxaabada iyo ummaddii islaamka o dhan towxiid ma fahamsana mau dhahayna? Maxaa warka laysugu maldahaana?
Sheekhii jiimbaar buu ku fadhiyee, waa soo roogsadee, cad hilib howsaaniya u qabtay oon beer ahaynoo hilib guduudan ah ou tuuray sheekha. Geedaha meesha ku yaallo ayaa eeyo ay dhooban yihiin oo xaloo dhan meesha joogay oo nafkaa la dilay fiirsahay, waa ku dhex tuuray. Marka sheekha ey madow aa iyo hormaray oo afka ku dhigay, waana la carariye, eeyina way ka daba kudeen. Wuxuu yidhi ninkaa qaatay hilibka say jamaacadiisa uga daba duday aa lagaaga daba dudi lahay, laakiin way ku gaftay. Saacaddan laga bilaabana wilaayadaada eygaas baa qaatay. Hadda socodkau haayo wuxuu sii maraa nin Yaasiin lala kor fadho oo dhimasho haayo agtiisa haddau mara ninka waa raysaa buu yidhi. Buqcada eygaas taga haddii abaaru ka jirto aaran bay naqeen, haddii col ka jira nabad bay naqeen, haddii cudur ka jirana caafimaad bay naqeen. Huur waana la ziyaaro doonaa huur eygaas.
Mithaal saddexaad soo maaha. Mid afaraad waxa uu yahay mashaayikhda sheekh ka mid ah Soomaalida, isaga laftiisa kitaabuu qoray. Nin kaloo sheekh oo nin kaloo yacni sheekh oo ayuu wuxuu ka qoray manaaqibkiisuu qorayey, Tadkiratu Ahli ilyaqiin fii manaaqibi Sheikh Muxyidiin. Maxaa ku yaalana? Wuxuu qoray ku taallo dhulka inay fidiyeen afar wadaad oo Soomaali ah, inay dhulka fidiyeen. Dhulkan waa tasarufkii Ilaahay, khalqi yani abuuristii Alle, dhulkan Allah fidiyey. Waalarda bacda daalika daxaaha. Yani qofkaasi ma waxaa laleeyahay sheekh ma aha? Waa yahay sheekh, laakiin towxiid ma fahamsan yahay? Waxaana la rabaa in laga jawaabo, tan jawaab u baahan. Ninkii wax ka bartay ninkaa hadduu yidhaahdo war sheekhayga anuu saasuu dhihi jiray, wax towxiidna ma fahamsanayn, muxuu dhibayna? Mase dadka waa la khiyaana un iyadoo wax la fahmaya shib la wadaa. Mithaal afaraadna kaas ma yahay? Ayb, mithaal shanaad ayaa isagana waxa uu yahay Nin sheekh ah ayaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayuu ka hadlayey manaaqibtiisa iyo markaasuu waxa uu yidhi nin ayaa dhintay, qabrigii ayaa la geliyey, waa la duugay, waa la aasay, malaa'igtii baa u timid. Markaasay waxay yidhaahdeen man rabbuka? Markaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir. Man nebiyuka? Markaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir. Maa diinuka? Sheekh Cabdulqaadir. Malaa'igta inay garaacaanay damceen, sa waa ninkaas gaaloobay yidhi, gaalka noqday, gaalka ah. Markaabaa waxaa dhacday buu yidhi in Sheekh Cabdulqaadir uu soo baxay, uu yidhi haddii Ilaahay uusan aqoonin anuu yaqaanaa ee iska daaya.
Waxaa jiray nin qabriga intii la geeyey, markii qabriga la geeyey baa malaa'igtii su-aasho waxay: man rabbuka? Rabbigaa waayo? Markaasu waa Sheekh Cabdulqaadir. War rasuulkaadu waayo? Sheekh Cabdulqaadir. War diintaadu waayo? Sheekh Cabdulqaadir. Wax kastaba Sheekh Cabdulqaadir ku dhawaaq. Waxay damceen malaa'igtii inay garuumeeyaan, ilaa waa ninkaan nin gaaloobe, Ilaahay rabbi Sheekh Cabdulqaadir ka dhigtay. Sheekh Cabdulqaadir oo nuuraaniyaa qabrigii ka soo dhex baxay oo yidhi: war Ilaahay ninkaasaan u yaqaanaa, ana Ilaah baan aqaan, iga leex. Ilaahay xaggiisa malaa'igtii looga dhaafsooday ka leex. Sheekh Cabdulqaadir xaggiisa waxba la saarin maayo. Ninkaani gaal ma ahayn, laakiinse wuxuu ahaa nin un sheekiyo iska jecel, markaas iska sheegtay.
Mithaal kale oo lixaad, mithaal lixaad haddaan ku daro, waxaa dhacday mar dad la soo bixiyey, niman baa dad badan bay isku soo bixiyeen, ayagoo markaa arrin ka mudaaharaadsan oo ka bannaan baxayo, maxabada nebiga iyo jacaylka nebigaana soo bixiyeyna dhahayaan. Dadkii waxaa ku dhex jiray marka qof dhahayo annaga Ilaahay ayaan caabudsannahay oon caabudaynaa, aan caabudnaa, Nebi Moxamedaan caabudsannahay, Nebi Moxamedaan caabudsannahay. Dadkaasi ma waxaa la leeyahay uma baahna kitaabu tawxiid, uma baahna maa la leeyahay aayaadka iyo axaadiidta nebiga sal ll ly salam ka soo arooray ee ka digaya shirkiga iyo caaqiba xumadiisa, cibaadada Ilaahay keyrka in loo sarfiyo. Suurat Lancaam alla muxuu ku bilaabay? Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati waannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Mase waa laga qarinayo, waa fiicantihiin oo ujeedka laga raba un loo soo baxsanaa banaanka ayaa loo soo baxsanaa, banaanka loo keenaa. Caqiidadeeda iyo qofkaasi iyo waxa kale oo dhan dan lagama laha. Waxaasoo dhan waxyaaba maahan aan been abuurayna ma aha, waa waxyaaba marka khatartooda leh.
Annaka Ilaah baa caabudsannahay, Ilahay ka sogo rasuulkeenna baa caabudsannahay, nebigeenna Maxamed baa caabudsannahay, abbaayada baa caabudsannahay, intii raacdoo rumayso oliyada caabudsannahay. Ninka aan raacsanayna ma toonayna annaga.
Khulaasatulqowl marka waxa ay tahay, awalan kitaabu tawxiid waxa ku yaallo waa aayaad iyo axaadiid iyo wax laga qaatay. Qofkii cilmiyan u duraayo ha soo dhowaado, wuu duri karaa. Akhda'na waa suuragal inuu yeesho, annaga melihin waa macsuum sheekh kitaabka qoray, lakiin annaga kutubtaasi kutubtii xaqullaahi ka hadlaysaan u aragnaa, cid gaaroo lagu dulminayana ma jirto, kontrabaanna ma aha. Nacam, dad baa inay kontrabaan ka dhigaan isku dayayo, laakiin kontrabaan ma aha. Ta labaad waxa ay tahay, khulaasada waxaan ka rabay kelmaddan ay ahayd hadalkaa sheekh uu yidhi anigu macnaa laa ilaha illa ma aqoonin, laa ilaahay khayrkan oo isiiyey, mashaayikhdeyduna ma aqoonin. Wax caqliga baciid ku ana ma aha, sharciguna yacni baciid kuma aha. Oo qof diintii weliba khusuusan annaga markaan fiirino qudrigeenna, annaga qofku markuu qur-aanka soo xafido, naxwada iyo sarfiga iyo waxaa la beri jiray iyo fiqhiga. Fiqhiguna masaa-ishan ma dhigayo, tafsiilkeedu ma ku taallo. Bes markuu soo gaaro baabka riddada iyo yaa laga yaabaa marka inuu wax si guud u sheego, laakiin maxaa noqonayo, maxaa sii noqonayo, halka qofka uu ku baran karo ka ogaan karo waxay tahay tafaasiirta inuu aado. Tafaasiirtuna annaga waxaa nala dhihi jiray 40 sano qof aan gaarin tafsiir maba bilaabi karo, ma bilaabi karo, macnaha xataa ma akhrisan karo qofkan. Marka fiir meelaa lagu ceshanaa ma ujeedido. Qur'aankii Ilaahay tafsiirkii iyo axaadiidtii ayaa waxaan lagu ogaan karaa. Marka sheekhu haddii mashaayikhdiisii hore intuu wax ka soo bartay, isaga marka waxyi ilhaam mau ku helay? Maya, kutubta u akhriyey. Ilaa qofku haddii aalaadkii uu haysto wuxuu akhrin karaa.
Bacdi ahlilcilmi buu keligiisna ma dhihin sidaan, oo qaadigii Dirciye oo wakhtigii sheekha joogay isaga laftiisu waa qiray arrintan, oo inuu waxba uunan ka garanaynin, xaalkiisu inuu saa ahaabuu qiray. Khulaasada marka waxay tahay horta taa caqlan wa sharcan wax fog ma aha. Midda labaadoo kale waxa ay tahay takfiirin ma aha. Hebela mashaayikhdeedu waa gaalo, anaa gaal a ma dhihin. Keliya wuxuu sheegay cadamu lfahmi. Cadamulfahmina gaalnimo ma keenaayo. Tafsiil waxaa loo kala qaadaa yani jumlatan iyo tafsiilan. Jumlatan un baa la rabaa qofkan inuu macnaha laa ilaha illa ka fahamsan yahay. Taa haddii uu intaas inqiyaad u sameeyo, u hogaansamo jumlatan, tafsiilan inay wax uga qarsoomaan oo la baraarujiyo wax dhiba ma laha. Oo waxaan u jeedaa hadduu baraarugo macnaheedu maa qofka in gaalnimo lagu xukumay, waa in iqaamatulxuja ay jirto. Sheekhuna keyrkiisuu saas u samey jiray xataa licadami man yunabihuhum, isagaaba sheegayo saa dhahay. Amhilooyinka ta saddexaadna waxay ahayd waa meeshii uu ku barbaaray sheekha wixii ka jiray saasay u ekaayeen, isaga keligiisna ma sheegin. Amhilooyinkii innaga lafteennana waxaan keennay dad cilmi leh oo aqoon darro aynan haynin oo mashaayikh yani lagu tilmaamo, oo haddana yani qof in la yidhaha man rabbuka Sheekh Cabdulqaadir yidhi, haddana ka soo qaadaya arrintaas inayna waxba dhib ahayn. Arrimaha takfiirinta iyo ku saabsanna annaga waxyaabo badanaan yani shay walbaa waktigiisaan gadaal ugu dhigaa in sha allahu tacaala. Nacam, waxaan arkaynaa marka iyagoo dhahayo wadaadadan Soomaalida qaarkood gaalnimaa imaad doonto. Bal fiiriya, waxaan dhicinow ka hadlaa weliba isaga Xamaray ku soo bilaabmee gaalnimadaasi ilaa iyo gobollada dhan iyo meel walbay gaari, baadiyaha la aado, wixiina waa bilaabatay. Yani qofkaasi isaga wax ma gaalaysiinayo. Nacam, yani waxaas qofka aan u jeedin, yani dadku waa arkaan, hadaad adiga istusaynin dadku waa u jeedaan. Laakiin yani intaas ayaan rabay inaan warkii hore aan u idaafeeyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.